Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada iyo aqoon-yahanka jaaliyadda Somaliland ee gobolka Bayern, kana dhacday magaalo madaxda gobolkaasi ee Munchen, ayaa ahayd mid dhallinyarada gobolkaasi ay ku muujiyeen isku duubnida iyo sida ay uga go'an tahay la shaqaynta guddida jaaliyadda Somaliland ee gobolkaasi ka dhisan. Iid Muuse Guuleed, Dayib Cabdi Cige, Ibraahim Baqardhe iyo Nimcaan Axmed Ismaaciil oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa tilmaamay sida ay uga go'an tahay garab istaagga jaaliyadda iyo ka shaqaynta midnimada bulshada Somaliland ee gobolka degan.
Jaaliyaddeenu muddo dheer bay soo jirtay, ma aha markii koowaad aynu kulanno, munaasabaddii koowaad aynu isugu nimaadnana maaha. Waxaan idinku boorinayaa dhalinyaro inaynu inagu nahay, aynaan ahayn qabiil, aynaan ahayn dad wax kale isugu yimid, inaynu nahay dad ay ka dhaxayso qadiyadda Somaliland. Taasna ayaa inooga muhiimsan mar kasta wadajirkeena iyo gacmehena inaynu ishaysano.
Waajiyo oo ah qodobka koowaad, haddii ay dhalinyaro iskugu timaado magaalo, waxaa wanaagsan in saddex qodob laga helo. Qodobka koowaad, in laga helo maqal wanaagsan. Qodobka labaad, in laga helo midnimo wanaagsan. Qodobka saddexaad oo ah in laga helo markhaatinimo wanaagsan. Saddexdaa qodob haddaan niisii kala dhigo, markaan leeyahay magaalo haddaad joogtaan ama aad dhalinyar ka tihiin oo ay jaaliyad sanoo kale ay ka jirto, ha laynaga helo maqal wanaagsan, yacni waa maqaalifo wanaagsan inay dadkaas yihiin dad midaysan oo isfahmi karaa.
Waxa wanaagsan horta haddii mar dee inagu aynu dhalinyartii nahay Somaliland ee gobolka Bayan, mar haddii inagu aynu guddoomiyaha isku raacno Ciise inuu isagu meesha inoo saarnaado, waxaa wanaagsan inaynu garab istaagno oo wixii aynu la qaban karno aynu la qabanno. Waayo waynu ognahay meesha nin kastaaba isagaa naftiisa u orda, laan lacag siisaa ma jirto oo odhanaysa guddoomiyaha lacag baa loo qoraya. Waxaa wanaagsan inaynu inagu garab istaagno wixii aynu dee la qaban karna isagu fikirka isaga iyo guddi isaga iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo guddidiisa in iyagu wixii fikir ay hayaan ay inoo keenaan.
Salaamayaa dhalinyarta ka soo qayb gashay madashan quruxda badan. Marka labaadna waan u mahadnaqayaa. Waxaan kale u mahad celinayaa guddoomiyaha iyo guddidiisa, iyadoo xaalad xun lagu jiro oo xaalad karoonaa lagu jiro ayaa saa darteed xafladdan xaflad ka qiimo badan aanu rajeynayna inaanu qabanqaabino, laakiin waktigaa noo saamixi waayo. Marka ugu horeysa horta waan idiin mahad celinayaa casuumaddaan idiin fidinay sida quruxda badan ee aad nooga ajiibteen. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa intii ka baaqatay ee aan caawa halkan fadhiyin oo iyaga laftigoodu hawlo danahooda ay iyo hawlo xaaladdan in iminka ku jiro oo ah xaalad dad kooban oo keliya aad isku iman karaan ama ay kulmi karaan ay sababtay.
Barakaatu. Kolleyba haddii marada noocan oo kale la isugu yimaado, dee in la isxog waraysto oo dee guddoomiyaha iyo jaaliyad guddidiisa in la soo dhoweeyo un baan anigu dee saddex laba qodob un baan doonaya inaan xaggan ka tilmaamo. Midna waa mid guddoomiyaha ah, midna waa mid dhalinyarada ah. Ta guddoomiyahan ku horeynayaa, horta Soomaalida waxay ku maamaadaan far keliya fool ma dhaqdo, oo haddii qof bini-aadana la yidhaha qof keliya ayaa wax walba qabanaya, horta ma suurtogelayso, oo in wadajir wax lagu qabto ayaa mar kasta qurux badan.
Xoghaye Elyaas Cabdirasaaq Xuseen iyo guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee gobolka Bayern Ciise Jaamac Yuusuf oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa bulshada reer Somaliland ee gobolka degan ku booriyey sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen midnimadooda iyo wada shaqaynta bulshada.
Waar dan guud bay wada leenahay oo inaga wada dhaxaysa ee cid gooniyihii ma laha maanta ee ayn wax wada qabsanno. Taasaanu diyaar u nahay haddii aanu nahay horusocodka jaaliyadda Bayer.
Anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda Somaliland ee gobolkan Bayer, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baad ka mahadnaqayaa waktigan quruxda badan ee qiimaha badan ee aada soo geliseen ee aada u soo hurteen inaynu isku nimaadno, isu soo hor istaagno, isxog waraysanno. Kolley hadalkaygu caawa ma daarna wax ka baxsan masabka inaynu wada joogno. Xaqiiqatan siduu walaalkeen Maxamed sheegay, aniga iyo idinka iyo isagaba dan baa inaga wada dhaxaysaa. Dantaas waa midaan si gaarana laygu canaananayn, isna loogu canaananayn, laakiin waa mid markay dayacanto haddii ciddii wakti gelin weyda ay tahay dhallinyaradii ummadda dantaa u baahan, iyaga lagu wada canaananayo.
Sakariya Jaylaani, Saab TV, dalka Jarmalka.
Payc.
Waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.